Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baxay Baydhaba si kaboobsan loogu mudo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, taasoo ka dhalatay markii ay siireen damacyada dhinacyada oo ay qolo kasta duruufaheeda dhinac kale ka dhex aragtay. Inkastoo aysan Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen marnaba 24-kii bilood ee lasoo dhaafay isku niyad samayn, haddana waa kala maweydaaranayeen. Qolo kastana waxay doonaysaa in la gaaro xilliga kala dhaqaaqa oo ay daraf kasta tooda bannaanka soo dhigayaan, laakiin cidna ma haynin marmarsiyo isku dhac keena. Wixii ka dambeeyey markii ay Villa Soomaaliya cilaamisay in ciidanka Etoobiya aysan joogaynin deegaanada Koonfur Galbeed wixii ka dambeeya Disembar sanadkan, waxaa xoogaysanaya kala aragti duwanaanshaha dhinacyada oo aan qarsoonayn. Tabintan waxaynu ku soo koobaynaa filashada safarka Xamse. Lafta Gareen ma ku qancin karaa qaadashada Xasan Sheekh iyo filashada dhinacyada dultaagana? Kow, maxaa Xamse loogu diray Baydhaba? Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa kacday xiisad ka dhalatay mudanayaal baarlamaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo si cad u sheegay inaysan aqbali karin dagaalo lasoo xawilay in deegaanadooda ay ka dhacaan. Waxay sheegeen inaysan danahooda u tashan doonaan. Sidaasoo kale Xudur iyo Waajid ayaa laga jeediyey hadallo ka dhana heshyada ay Soomaaliya la gashay Masar, oo ay dadka deegaankaa sheegeen inay iyaga halis ku yihiin, maadaama goobahan ay kala joogaan ciidamo shisheeye oo ay ka mid yihiin deegaanadooda. 10-kii sana ee lasoo dhaafayna ku jiray marxalo adag oo dhanka bid'aantinimada ah, dowladda federaaliga ee Soomaaliyana aysan wax tallaabaa qaadin si jidadka go'doonsan ee kooxaha argagixiso magaalooyinkan ay dul degan yihiin looga dulqaadaa. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu shalay dhaliilay odayaasha beelaha iyo siyaasiyiinta oo ku safeeya kuwa bulshada kala kaxaynaya, cadowga u loogaya, iskhilaafkoodana laga faa'iidaysan doono. Heeljeedintan dad badan ayaa ku fasiray in Xamse isku sawiray inuu dhexdhexaad ka yahay darafyada madaxweynaha iyo Koonfur Galbeed, oo hawada isku mariyey erayo aada uga aradan diblomaasiyadda iyo anshaxa siyaasadda. Laakiin xubno ka mid a golaha wasiirada ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa u dhaliilay dhinaca Koonfur Galbeed oo ay ku dareen safka Itoobiyaanka. In Xamse la diro waxaa loo arkaa inuu dhexdhexaad u noqon karo labada beelood ee Lafta Garan iyo Xasan Sheekh ka soo jeedaan, laakiin sida ugu guulaysan karo dadaal nabadoonnimo ayaan la aqoonin, xilli golihiisaba ay ku jiraan xubno dhinaca Koonfur Galbeed ay aaminsan tahay inay ka soo horjeedaan ahaanshaha deegaankooda. Labo, nuxurka waxaa laga doonaya Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in xiisadda kala dhexaysa Lafta Garan iyo Koonfur Galbeed lagu soo celiyo mid degan oo caadiya. Waa uu xoogga saarayaa in biyo qabow lagu shubo dhammaan xasaasiyadaha ka dhashay hadallo ka soo yeeray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin ka tirsan golaha wasiirada oo la xisaaba, kuwaasoo dhinaca Lafta Garan iyo deegaanadiisa la xiriiriyey xukunka Itoobiyaanka iyo Abiy Axmed. Tan waxaa loo arkay dhacdo laga maarmi karay oo aan waxba u taraynin dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda dhex dabaalanaya mawjado siyaasadeed ousan si sahla uga dhuuman karin. Faa'iido kale oo Lafta Garan iyo Koonfur Galbeed laga doonayo waa joojinta ama in meeshaba laga saaro ka hadalka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee dhinaca dibadda ku wajahan, waxaana sidaasi loogu arkaa inay tahay marin muhiima marka laga hadlayo saaridda ciidanka Etoobiya oo dowladda federaalku ay sheegtay inaysan Soomaaliya joogi doonin wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaana ka mid a goobaha ugu badan ee ay ciidamadan joogaan, taasoo aan sahal u ahayn Lafta Gareen inuu ka tanaasulo joogidooda laba sababoodba. Waa tan koowaade, inay yihiin xulafada keliya ee ay Koonfur Galbeed isku hadlaynayso dhinaca soo laabashada xukunka ee Lafta Gareen marka laga hadlayo iyo amniga deegaanadaas oo ay gacanta ku hayaan qaybo badan oo ka mid ah, iyo tan labaad oo ah in xuduud dheer ay wadaagaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo ismaamulka Soomaalida, gaar ahaana dhanka xuduudaha oo ay joogaan ciidamada ugu badan ee militariga Etoobiya, kuwaasoo wax badan u dhimi karaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Galka doorashada ma ka joojin kara Xamse Lafta Gareen? Qodob kale oo laga doonayo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ku guulaysto waa inuu meesha ka saara ama joojiyo damaca doorashada bandoonka ee ka imaanaya dhinaca Baydhaba, isagoo xoogga saaraya inuu ku qanciyo Lafta Gareen inuu albaabkaas ka soo laabto, shirka madasha wadatashiga ee Muqdisho yimaado, halkaana lagu soo dhiso nooca doorasho oo laisla ogol yahay. Laakiin sida ay ku dhici karto weli cidna saadaal badan kama bixin karto, iyadoo laog yahay in maamul goboleedyada koonfurta oo dhan ay aada u jeclaanayaan sii joogidda xukunka iyo sida ay saamayn ugu yeelan lahaayeen qaybinta doorashada heer federaal ee soo wajahaan, taas oo loo arko aag dhinacyada muddaba ay isku dhagrayeen, laakiin hadda bannaanka u soo baxday. Nabadoonnimada Xamse maxay ka duwanaan doontaa tii Qoorqoor ee Agoosto? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa tegey Baydhabo bishii Agoosto, isagoo wakiilkaa dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh. Waxuu hordhigay Lafta Gareenka qaybgalka madasha wadatashiga ee Muqdisho iyo in laga dhammeeyo madmadowga siyaasadeed ee darafyada u dhexeeya. Sida ay sheegeen ilwareedyo muhiima, laguma guulaysan in la gaaro heshiiskama dambaysa, quus xoogganna ma jirin. Hadda wax badan ayaa isbedelay, Xamsena waa tegey, laakiin sida ugu guulaysan karo labada dhinac isku laab xaaro waa adag tahay, iyadoo ay sii dheer tahay ballama siyaasadeedka ay dhinacyadu kal hore fulin waayeen ee u dhexaysay. Lafta Gareen muxuu kula heshiin karaa Xasan Sheekh? Mise ka suuragal baa dhinaca Villa Soomaaliya?
Saddex ilwareed kala duwan oo ay la hadashay Gaylan Media ana weydiinay sida ay dhinacyada Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen u heshiin karaan, waxay isku raaceen laba sabab oo heshiis buuxaa keeni kara, labadaas oo aan dambe ugu jirin dhinaca Villa Soomaaliya, balse ay doonayso dhinaca Koonfur Galbeed, taasoo kale ah in doorashada dadban ay aado Koonfur Galbeed, maamulkeeda loo madax bannaaneeyo Lafta Gareen, haddana la sii taageero oo aan laga soo horjeesan. Waa qodob ay dhinaca Baydhabo wadaay siyaasadeed kula ahaan karto Xasan Sheekh, laakiin sinaba dooq uguma aha kooxda madaxweynaha iyo mashruuca doorasho qof iyo codka. Ta labaadna waa in tirada ugu badan ee xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee xilalka ka haya dowladda federaalka, gaar ahaana golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, garsoorka, safiirada iyo agaasimayaasha guud ay noqdaan kuwo lagala tashaday dhinaca Lafta Gareen iyo maamulkiisa, oo meesha laga saaro xubno mucaarad ku ah oo ku jira hanaanka xukuumadeed ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taas oo iyana aan sahal u ahayn dhinaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha federaaliga. Ma la heshin karaa? Inkastoo ay goor hore tahay, haddana waa adag tahay in Xasan iyo Lafta Gareen ay si sahlan isugu aaminaan oo is aqbalaan. Dhinaca Baydhabo waxaa la xaqiiqsan yahay inay haysato fursad marla araga oo ay doorasho gaarkeeda ku qabsan karto, iyadoona u madax bannaan tahay. Waana markii labaad oo hadiyo la suro albaabka Lafta Gareen, balse sida uu uga faa'iidaysto ayaa kalkan la eegi doonaa, taasoo haddii aysan dhicin aakhirka cidda bixi doonta ay ahaanaysa Cabdicasiis Lafta Gareen oo kuleetigiisa lagu gorgortami doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baxay Baydhaba si kaboobsan loogu mudo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, taasoo ka dhalatay markii ay siireen damacyada dhinacyada oo ay qolo kasta duruufaheeda dhinac kale ka dhex aragtay. Inkastoo aysan Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen marnaba 24kii bilood ee lasoo dhaafay isku niyad samayn, haddana waa kala maweydaaranayeen. Qolo kastana waxay doonaysaa in la gaaro xilliga kala dhaqaaqa oo ay daraf kasta tooda bannaanka soo dhigayaan, laakiin cidna ma haynin marmarsiyo isku dhac keena. Wixii ka dambeeyey markii ay Villa Soomaaliya cilaamisay in ciidanka Etoobiya aysan joogaynin deegaanada Koonfur Galbeed wixii ka dambeeya Disembar sanadkan, waxaa xoogaysanaya kala aragti duwanaanshaha dhinacyada oo aan qarsoonayn. Tabintan waxaynu ku soo koobaynaa filashada safarka Xamse. Lafta Gareen ma ku qancin karaa qaadashada Xasan Sheekh iyo filashada dhinacyada dultaagana? Kow, maxaa Xamse loogu diray Baydhaba? Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa kacday xiisad ka dhalatay mudanayaal baarlamaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo si cad u sheegay inaysan aqbali karin dagaalo lasoo xawilay in deegaanadooda ay ka dhacaan. Waxay sheegeen inaysan danahooda u tashan doonaan. Sidaasoo kale Xudur iyo Waajid ayaa laga jeediyey hadallo ka dhana heshyada ay Soomaaliya la gashay Masar, oo ay dadka deegaankaa sheegeen inay iyaga halis ku yihiin, maadaama goobahan ay kala joogaan ciidamo shisheeye oo ay ka mid yihiin deegaanadooda. 10kii sano ee lasoo dhaafayna ku jiray marxalo adag oo dhanka bid'aantinimada ah, dowladda federaaliga ee Soomaaliyana aysan wax tallaabaa qaadin si jidadka go'doonsan ee kooxaha argagixiso magaalooyinkan ay dul degan yihiin looga dulqaadaa. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu shalay dhaliilay odayaasha beelaha iyo siyaasiyiinta oo ku sifeeya kuwa bulshada kala kaxaynaya, cadowga u loogaya, iskhilaafkoodana laga faa'iidaysan doono. Heeljeedintan dad badan ayaa ku fasiray in Xamse isku sawiray inuu dhexdhexaad ka yahay darafyada madaxweynaha iyo Koonfur Galbeed, oo hawada isku mariyey erayo aada uga aradan diblomaasiyadda iyo anshaxa siyaasadda. Laakiin xubno ka mid a golaha wasiirada ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa u dhaliilay dhinaca Koonfur Galbeed oo ay ku dareen safka Itoobiyaanka. In Xamse la diro waxaa loo arkaa inuu dhexdhexaad u noqon karo labada beelood ee Lafta Garan iyo Xasan Sheekh ka soo jeedaan, laakiin sida uu ugu guulaysan karo dadaal nabadoonnimo ayaan la aqoonin, xilli golihiisaba ay ku jiraan xubno dhinaca Koonfur Galbeed ay aaminsan tahay inay ka soo horjeedaan ahaanshaha deegaankooda. Labo, nuxurka waxaa laga doonaya Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in xiisadda kala dhexaysa Lafta Garan iyo Koonfur Galbeed lagu soo celiyo mid degan oo caadiya. Waa uu xoogga saarayaa in biyo qabow lagu shubo dhammaan xasaasiyadaha ka dhashay hadallo ka soo yeeray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin ka tirsan golaha wasiirada oo la xisaaba, kuwaasoo dhinaca Lafta Garan iyo deegaanadiisa la xiriiriyey xukunka Itoobiyaanka iyo Abiy Axmed. Tan waxaa loo arkay dhacdo laga maarmi karay oo aan waxba u taraynin dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda dhex dabaalanaya mawjado siyaasadeed.